Eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo horay ugu soo heshay eedeysanad Sacdiyo inay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45aad ee Xeerka Ciqaabta, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qotomin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. In aysan jirin caddeyn muuqata oo maxkamaddu ku dhistay xukunkeeda marka laga reebo muuqaalka iyo codka aan labadooduba sare ku soo xusnay, sida aysan u noqon karin cadeymo ku filan dembi ku-helidda eedeysanadda. In maxkamadda ay go'aankeeda ku cuskatay jawaab celin uu bixiyey qareen ka tirsan qareen ka mid ah qareennada difaaca, kaas oo ku jawaabay su'aal ay maxkamaddu weydiisay oo ahayd: "Ma waxaad leedahay eedeysanada faldembiyeedkan lagu soo eedeeyey ee ah aflagaadada waa ay gashay?" Oo kuna jawaabtay "Yes", oo ahayd macnaheedu haa, balse taa oo qareenka difaaca maxkamadda rafcaanka horteeda ka sheegtay in ay ahayd hafasho ka dhacday hadalka. Haddaba waxaana suuragal ahayn in maxkamadda gobolka arrintaas qiraal ahaan u cuskato, iyada oo si cad uu u sheegayo qodobka 104 faqradiisa koowaad Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed in cidda keliya ee ku jawaabi karta "waan galay faldembiyeedka" uu yahay eedeysanaha, eedeysanaduna in ay inkirtay in aysan gelin faldembiyeedkaas oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoos gelayo faldembiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarraysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan Maxkamadda Gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xarigeeda ay si deg dega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad Xeerka Habka Ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668/2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii.
Cawada waa farxay. Ebel macawiis iyo shaati aa weyn jiray, cawada suud aa soo kireystay, meelaa tagay suud aa soo kireystay.
Waxaa isdhahay maadaama ee walaasha maxkamadda racfaanka ee beri ay tegayso, yaa cawada dhan hurdo ma jirto, suudkaaga qaado, taleexaana joogaa, Ilaahay dartiis ku soo deeyaya. Waa dhibtoonay, waa rafaadnay, xaaddaana kacayso habeen maalin walba, maalin walba maalinta ka dambayso annaga xaaladeen waa sii adkaaweysaa. Ilaahay ka cabsada. Gabartaas waxaa u baahan gabarteeda kaleetaa u baahan. Annaga abtiyaalaa nahay, hooyanaas leenaanahay, beerkaana ololooy. Mar walbana waa ku soo celceliyaa maxkamadda racfaanka gabartaas dad ma dilin, waxna ma dhicin, afkay ka haysay. Qofka hadduu dembi galo waa la cafiyaa. Maxkamadda racfaanka waxaa ka rajeeyaa maxkamaddii kaleeto oo koowaad Saalax camal inay naqanin ee maxkamadda ee soo fududay Sacdii Bajaaj. Sacdii Bajaaj haddii biri ee maxkamadda racfaanka ee ku dhawaaqdo waa la soo deeyey, isbuuc waa hurdaa dhafaraa idilaani. Sacdiyo Macal Cali aa la dhahaa, aniga Nuur Macal Cali aa lii dhahaa. Sacdii Bajaaj walaashee waaye. Hadda ka horne dadkan Soomaalidan before iyo after ay keeneen. Markii hore oo Sacdii Bajaaj walaashaa miyaa lii dhahay, waa ka xeeladeystay. Waxaa diiday gabartii Sacdiyaa xiran, haddana walaalkeedaa la xiray. Gabarta abtigu ah, abtigaa iyo hooyadaa way xiriyin markii la dhaho, markay weynaatay waa la xiray, dowladaa xirtay. Maxay ku hadle? Ani waa xeeladeysaay, waxaa diidaayey Sacdiyo Macal Cali, Sacdiyo Bajaajaa xiran. Hal qoys wiilii gabar isla dhash dowladda u xiran yihiin, dhibaato waay. Sacdiyo Bajaaj ha la soo deeyo.
Garsoorku ma aha mid Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku kooban.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dadaalka dheer u galay in dacwadda Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj uu geeyo meel kasta oo looga heli karo cadaalad ayaa soo saaray qoraal bogaadin iyo dhiirigelin, kaas oo dareen gaar ah ku reebay akhristayaasha iyo dadyowga danaynayay arrimaha kiiska Sacdiyo kadib markii maanta xabsiga laga sii daayey. Qoraal kooban oo uu bartiisa gaarka ah ee Facebook ku daabacay xildhibaanka ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kuwaas oo dib u saxay xukunkii baadilka ahaa ee garsoorihii maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan, kaas oo 25-kii Juun Sacdiye Bajaaj ku xukumay 3 sano oo xabsi ah. Go'aanka maxkamadda racfaanku wuxuu muujinayaa weli inay jiraan garsoorayaal damiirkoodu nool yahay, xaqa iyo cadaaladdana aan ku beddelan xisaab siyaasadeed. Garsoor madax bannaan ayaa ah difaaca ugu dambeeya ee xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan marka muwaadinku uu u baahdo meel uu kaga dacwoodo xukun uu u arko mid cadaalad aanan ahayn. Cadaaladdu waxay qiimo leedahay marka sharcigu ka sarreeyo awoodda iyo xisaabta siyaasadeed," ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkan xildhibaan Saadaq oo muujinaya heerka dadaalkiisa iyo damqashadii uu ka muujiyey xukunkii hore, isaga oo weliba ahaa xildhibaanka keliya ee marka loo fiiriyo kuwa kale dadaalkiisa uu gaaray ilaa iyo caalamka sidii cadaalad loogu heli lahaa Sacdiyo Macalin Cali oo maanta xor ah. Golaha shacabka, xafiisyada kala duwan ee dowladda ilaa London UK ayuu safar u galay xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi si Sacdiyo Macalin Cali oo ah hooyo carruur haysata uusan xabsiga ugu hoysan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kuwa xisaabta siyaasadeed ku ilaashanaya, sida uu dhowr mar ka sheegay madallo kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah ee aad daawateen waa Sacdiyo Bajaaj oo dhowr bilood u afduubnayd Xasan Maxamuud Cali Sow iyo carruurtiisa, maantana maxkamadda racfaanku xorriyaddeeda dib u siisay. Waxaan leeyahay waa maalin weyn, waana maalin wanaagsan oo cadaaladdii Ilaahay ka soo muuqatay magaalada Muqdisho. Sacdiyo waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, gabadhaadii yarayd la midow. Hadda waxay ka dambeeyaan xaaladda iska qiimay, wax kale oo aan intaa u raacinayo iyada ma jira. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Saciid Cali Maxamed Saciid Cali Guri. Ninkaas waxaan leeyahay waad waafaqday, waadna nagu matashay kabeel ahaan iyo qaranka Soomaaliyeed guud ahaantii. Ninkaasoo aan qaraabo dhownahay, markii la ii sheegay maxkamadda racfaanka inuu joogo, waxaan damcay inaan la xiriiro. Shakhsiyan isma naqaan oo weligeen ma wada hadlin, taleefankiisana ma helin, laakiin hal minute iguma qaadanin taleefankiisa inaan helo lana xiriiro. Dabcan hawada wuu uga garanaya, aniguna hawada waan ka garanaya, laakiin maadaama la yidhi "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna", wixii aydan aqoon dadka yaqaana weydiiya. Dhallinyaro si toosa u taqaanaan waraysto. Waxaan ku yidhi, wareerdhe, ninkii muxuu ahaa in Cali Guri ahaa Waxaa laga yaabaa in la horgeeyo Sacdiyo Bajaaj oo dulmana ah. Marka waxaan rabaa inaan waco oo aan idhahdo, "Warniyow, Ilaahay ka cabso, gabadha miskiintaa sii daayay sayda la tahay." Waxay dhaheen nin lala ballamo maaha. Saciid Cali Guri horta waxay dhaheen adiga laftirkaaga haddii lagu keeno ee uu kuu arko inaad wax isdaba marisay ama aad daalin tahay, wuu ku xukumaya ee qabso. Taas waa meel oo waa qaraabay, waa ehel, ma yaqaan. Waayahay, adiga iska daaya. Waxay dhaheen hooyadii haddii la keeno ee garta markuu fiiriyo uu u arko maamadu inay xoogaa wax isdaba marisay, wuxuu leeyahay maamada xabsiga hala geeyo, way xukuman tahay. Bilcagsigeeda, haddii hooyadii in laga gardaran yahay u arko, uga waaban maayo inuu sii daayo. Berriyaan lagu oran hooyadiisa u hiiliyey oo waxaa weeye wuu u qabyaaladiyey ee iyadana wuxuu leeyahay hooyadii waa laga gardaran, wuu sii daynayaa. Waxaan idhi marka mar hadduu sidaas yahay oo ninku nin ku toosan wixii uu soo bartay uu yahay, inaan waco iyo inaan muxuu ahay la ballamo iyo inaan wacdiyo midna igama baahna. Insha Allahu tacaala khayr baana ka filaynaa, sababtoo ah waxaan ogaa 100% Sacdiye Bajaaj in ay waakaa xoog badanaa ku xiranta. Qoladii reer Dolfeyte gabadhaas way isugu tageen. Waxaa weeye ninka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ah ee la yidhaahdo Daabaan, kayskeeda gabadhaas yacni garsoore ku qoraa ayaa intuu arka dulmiga meesha yaalla oo iska casilay ayuu isagu la wareegay, sababtoo isaga Xasan baa waday oo lahaa naagta iyo xukun. Wuu la soo wareegay isagoo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ah. Markuu la soo wareegana 3 sano oo meesha ugu adag ah ayuu ku xukumay. Wax dembiya oo ay geysatana ma jiro. Maadaama marka reer Dolfeyti arrinkaas foosha xun ay sameeyeen oo gabadha miskiinta ah waxaa weeye ay u qabyaaladeeyeen, yacni qaab qabyaaladaysan ay kayskeeda u wadaageen, awal dembi laguma haysan oo waxaa weeye dee miidiyahan bay ka hadashay. Miidiyahana waxaa weeye dastuurkeenu uu fasaxaya qofku inuu hadlo. May caataban, cidna wax kamay sheegin, dhaliisha guuda dowladdu leedahay sheegtay. Waa lasoo afduubtay, waa la xiray, kufsiya balaayaa loogu hanjabay, maxkamadiina waxa waa laysku ballansaday. Intaas oo dulmiya maadaama beeshaasu isugu tagtay gabadhaas oo ay ku samaysay, waxa weeye sharafu way uga dhacday runtii. Annagana maanta waxaa noo sharaf ah in Cali Gurey kitaabkaba ha ka eegee in nin 3 iyo 9 ah uu gabadhii yidhi, "Irida ka baxa, wax dembiyood leedahay ma jiraan." Ninkaas waxaa leeyahay Qaadiciyaad, Allah kaa dhigo. Nin waxaa jiri jiray taariikh leh oo aad u xibad badnaa leeyahay Qaadiciyaad. Qaadigaas waxaa weeye xataa wuxuu soo saari karay laba qof oo ishaysata oo aan markhaati haysan, labadooda kan gardar. Hal sheeko yaraan kaga dhaco. Wuxuu sameeyey baa layidhi, laba nin baa lacag isu dhiibatay. Qaadiciyaad ninka la yidhahdo, laba nin oo lacag isu dhiibatay ee isku inkirtay baa u timid. Nin baa wuxuu leeyahay, "Ninkan hanti baan u dhiibtay, waxaan ku yidhi waan safrayaa, meel heblaan aadayaa, ilaa aan ka soo noqdo lacagtaa ii hay." Lacag diinaar iyo waxay ahayd ma garanayo, lacagtii diinaarku berigaa socotay kumanaan diinaar ay ahayd. Marka kii lacagta loo dhiibtaa hunguri galay, ilaa meesha markhaati ma joogay, xoogaagii afka iska mariyey. Ninkii markuu soo laabtay wuu ku inkiray. Way isla dacwoodeenoo Qaadi Ciyaad baa loo tegey. War wuxuu yaa kuu markhaatiya? Wuxuu markhaati ma haysto, Ilahay baa ii markhaatiya, waan u dhiibay meel noocaas iyo noocaas ah ayaan ugu dhiibay, geed weyn oo noocaas oo welikaani hoos fadhiyey buu lacagta markaan u dhiibay. Kii kale weydiiyey, wuxuu run baa, wuxuu waxba ma arag. Ninkii lacagtu ka maqnayd buu wuxuu ku yidhi, inta baxdid geedkii aad lacagta ugu dhiibtay tag. Haye, lacagti waxaa laga yaabaa meesha inay iskaba taalo, ninkan uusanba kaa qaadin oo adugu dhulka iska dhigtay, bal horta meeshi tag. War ninkan lacagta waan u dhiibay, meeshaasna lacag kusoo arkay. Horta wuxuu warkayga yeel, warka qaadiga yeel, meeshi tag, markaad ka soo weysana igu soo noqo. Kii kale wuxuu yidhi ii fadhi. Dacwoodii kale, yani dacwado kale iska galay ninka qaadiga meesha fadhiyey. Ninkii wuu baxay, meeshii uu aaday. Kii kalena halkan iska fadhiyo, waa iska mashquul, ilaa ninkii dacwo ku jiraa mogta. Markuu is markan wuu isilmaansan yahay oo iska degay ayuu su'aalkadiisa weydiiyey kii tuugga ah. Markaas wuxuu ku yidhi, waryaa, meesha lacagta uu kugu dhiibay wuu gaaray ma isleedahay? Markaasu wuxuu la soo booday jawaab degdeg oo ah, wallaahi ama wuu gaaray ama wuu u dhow yahay. Kuleetigu ku dhegay. Markaasuu yaa cabdi, wallaahi mana garanaysaa meeshuu kuugu dhiibay, lacagtina ma ku inkiraysaa? Walakan lacagta. Markaasuu ogaaday ninkii tuugga ahaa inuu qadaf galay, wuu soo saaray marka lacagtii. Waxa weeye marka waxaan leeyahay ragga sidaas u yaalla ayaa islaamka soo maray oo yacni qudaad fiican oo garanaya sida dembiyada loo soo saaro. Sacdi Bajaaj keedu bannaanka ayuu iska yaalay, way hadashay. Inta annagu aan sheegno ka badanna may sheegino, annagaa ka afadag mararka qaarkood. Waxyaaba saxay sheegto, facts ah. Muxuu ay tahay qoyskiisu ninkani meesha maaragtay u xiray, dad bay tirisay oo tiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel isku wada reer hebel oo madaxweynaha ku reer hebela ayaa muxuu ahay gobolka Banaadir oo dhan qaatay, meel ku aan qaatay, kan wax jiro meesha yaalla weeyaan. Waxaa kaloo tiri gabadhaadan ku xuquuq ahay, taana wuu ka xanaaqay. Weliba waxaa la yidhi dhucusha isagoo uu dhalay baa dacwada gadaal ka karinaysa oo lahayd say ku dhihi kartaa muxuu ahay Gabadha madaxweynahan ku xuquuq ahay, say ku dhihi kartaa? Isaga laftirkiisa Xasan caqli ma leh. Yaa waa run, gabarteeda gabadha madaxweyne walee ma ah, yaa say u dhihi kartaa? Waxaa weeye caqligu halkaas ayuu joogaa dadka dalka hogaaminaya. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay mar kale, Siciid Cali Gurey, aad iyo aad u mahadsan tahay. Cadaaladana halkaas ka wad sida la iiga kaa sheegay. Haddii aad tahayna, insha Allahu tacaala, guulyo liibaan adigaa ku dambayn doona. Guul darro iyo hoog iyo muxuu ahatay halaagna waxaa ku dambayn doona kuwa gacanta Xasan wax ku gowraca ah ee daaban kowkaya, insha Allahu tacaala. Cadaalad darro markaad maxkamad u fadhiisato ee dad aad og tahay in la dulminayo ama dhul laga dhacayo ama la caburinayo, aad maalin kasta waxaa buriska u garacdo in xabsiga la dhigo, daabana meeshaad ku dambayn doonto aynu aragno. Ilaahay wuu kuu jeedaa. In Cali Gurina waxaan leeyahay, haddii lagu keeno qof muwaadin ah Soomaaliyeed ah oo dulman oo lagu xadgudbayo oo uu kuba soo gaaro maxkamadda racfaanka, marka hore adiga xagga kore layska kaa geeyo, hoostaana wax lagu gowracaa, meesha wax lagu gowracayo mididu taalay maba joogtido, tii racfaanka loo qaadanaya joogta, laakiin ciddii ku soo gaarta waxaan leeyahay cadaaladda, insha Allahu tacaala, uga cadaalad fal. Sacdii Bajaajna markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. 3 iyo 9 way ku garab istaageen, haddii yihiin kuwa dowlad ku jira iyo haddii yihiin kuwa bannaanka taagan. Weligaana waa lagu garab taagnaan doonaa qof kasta oo dulman oo miskiin ah oo Soomaaliyeedna. 3 iyo 9 waxaan leeyahay, maadaamay tahay gogashii Muqdisho oo ay goofleydii magaalada tahay, sidaas ugu hiiliya. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabageynayaa. Hada wabilah tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.